Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa idin salaamay meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markay xigta maanta iyo muuqaal cusub. Hadday tahay markii kugu horeysa channelkeena soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka fura si ay wax kasta kuu soo gaaraan. Haddaad horey noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Asxaabteena hore tihiin, waa idin soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan noo sameynayaa kalluun ama malay, qof walba si u yaqaano, oo si fudud aad u samaysanayso, waqti badanna aan kaa qaadanayn, insha Allahu tacaala. Saa ujeedaanba, kalluunkeena halkaana soo saaranay waa saddex xabo. Maasha Allah, xawaashidii baan ku dardarsanaya. Waxyaabahan badan iyo xawaashiyaad badan iyo carfis fara badan uma baahna. Wax yar inaad ku carfiso unbuu u baahan yahay, sida hilibka oo kale ma ahan, sababto ah waqti badan kariskiisu xataa ma qaadanaysa, isla ognahay. Saa ujeedaanba, marka hadda filfishii iyo cusbadii iyo baan marmarsanaya, maasha Allah. Cusbadan hadda marmarinaya, filfisha iyo cusbada labada dhinacba waa u rogrogaya si uu iigu gaaro oo uu dhanaanka iyo caraftuba ay iigu gaarto. Filfishu dhadhan bay siisaa cuntada, aad bay maaragtay cuntada dhadhan u siisaa. Haddayse gaas kugu kicinayn, waa muhiim bay kuu tahay inaad mar walba isticmaashid. Kulley aniga mar walbaan isticmaalaa sooskan. Waa sooska loogu talagalay in lagu daro ama lagu dhanaaniyo, asagana dhanaan iyo wuxuu siiyaa iyo caraf intaba. Qudaar baa ku jirta, waa qudaar shiidan. Asagana marka waan ku rogrogaya, waan isla marmarinaya haddii Ilaahay idmo. Si yar oo fudud oo maasha Allah ah, waxaan ku iri 3 daqiiqo gudahood uga soo tuuraysa, waqti badan ma qaadanayo. Haddii aad saliid ku dubaysana, ayadana waa fudayd. Haddii aad dabka gelinaysana, ayadana waa fudayd. Aniga laakiin hadda foornadan gelinayaa. Soos alla sooskii aad haysato, qasab maahan inaad kan haysato, wixii aad haysatood ku dhanaansan karta oo ku carfin karta. Muhiimaddu waa inuu carfo, uu dhadhanna kuu yeesho. Cusbadana weligaa ha iskaga badin, cusbo badan ma qaado kalluunku. Ha ku dagmin oo weligaa cusbo badan ha ku darin, mar walba cusbadiisa mid yar ka dhig. Marka maasha Allah, walaalahayga sharafta leh, haddana haddii Ilaahay idmo, saa ujeedaan, tanaan ku gelinaya, birtaan ku gelinaya oo kalluun baaba ku sawiran, ayadana waaba sida kalluunkay u sawiran tahay. Ishii wataa dharan ayada dhan baaba qaabkiisa u samaysan. Ayadan ku gelinaya, waxaan ugu gelinaya, waxaan rabaa in diilimahaas ama birtu ay uu iigu sawirmo oo calaamadahaas uu iigu yeeshaan rabaa. Inta un baan kaga dan leeyahay. Foornaduna way iisii daaran tahay, 200 bay ii joogtaa. Waxaan rabaa boga dhinaca hoose oo uu birta ka saaran yahay inuu iiga yeesho jirjirka birta.
Maasha Allah, sidaa quruxda badan noogu soo baxay kalluunkeeni, fishkeeni. Akhyaara, quruxdaasuu noqday, guduud kor iyo hoosba saasuu isaga ekaaday, maasha Allah. Waxaan ku yidhi dhinaca kalena waa kasaa, isagana saas uga egyahay, inaba caadi ma ahan. Maasha Allah, waa ujeedaan, waa iga fakaday. Inaba caadi maana, laga faa'iideysto, waqti kaama qaadanayo. Asxaabay, channelka noo subscribe gareeya, sharetiyo like-tana ma baqaylaysaane, ha ilaawinina.
Kugu horeysa channelkeena soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka fura si ay wax kasta kuu soo gaaraan. Haddaad horey noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Asxaabteena hore tihiin, waa idin soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan noo sameynayaa kalluun ama malay, qof walba si u yaqaano, oo si fudud aad u samaysanayso, waqti badanna aan kaa qaadanayn, insha Allahu tacaala. Saa ujeedaanba, kalluunkeena halkaana soo saaranay waa saddex xabo. Maasha Allah, xawaashidii baan ku dardarsanaya.
Maleeshiyaad badan iyo carfis fara badan uma baahna, wax yar inaad ku carfiso unbuu u baahan yahay, sida hilibka oo kale ma ahan, sababto ah waqti badan kariskiisu xataa ma qaadanaysa, isla ognahay. Saa ujeedaanba marka hadda filfishii iyo cusbadii iyo baan marmarsanaya, maasha Allah. Cusbadan hadda marmarinaya, filfisha iyo cusbada labada dhinacba waa u rogrogaya si uu iigu gaaro oo uu dhanaanka iyo caraftuba ay iigu gaarto. Filfishu dhadhan bay siisaa cuntada, aad bay maaragtay cuntada dhadhan u siisaa. Haddayse gaas kugu kicinayn, waa muhiim bay kuu tahay inaad mar walba isticmaashid. Kulley anigu mar walbaan isticmaala sooskan. Waa sooska loogu talagalay in lagu daro ama lagu dhanaaniyo, asagana dhanaan iyo wuxuu siiyaa iyo caraf intaba. Qudaar baa ku jirta, waa qudaar shiidan. Asagana marka waan ku rogrogaya, waan isla marmarinaya haddii Ilaahay idmo. Si yar oo fudud oo maasha Allah ah, waxaan ku iri 3 daqiiqo gudahood uga soo tuuraysa, waqti badan ma qaadanayo. Haddii aad saliid ku dubaysana ayadana waa fudayd, haddii aad dabka gelinaysana ayadana waa fudayd. Aniga laakiin hadda foornadan gelinayaa. Soos alla sooskii aad haysato, qasab maahan inaad kan haysato, wixii aad haysatood ku dhanaansan karta oo ku carfin karta. Muhiimaddu waa inuu carfo, uu dhadhanna kuu yeesho. Cusbadana weligaa ha iskaga badin, cusbo badan ma qaada kalluunku, ha ku dagmin oo weligaa cusbo badan ha ku darin, mar walba cusbadiisa mid yar ka dhig. Marka maasha Allah, walaalahayga sharafta leh, haddana haddii Ilaahay mase ujeedaan, tanaan ku gelinaya, birtaan ku gelinaya oo kalluun baaba ku sawiran, ayadana waaba sida kalluunkay u sawiran tahay. Ishii wataa dharag, ayada dhan baaba qaabkiisa u samaysan. Ayadan ku gelinaya, waxaan ugu gelinaya, waxaan rabaa in diilimahaas ama birtu ay uu iigu sawirmo oo calaamadahaas uu iigu yeeshaan rabaa. Inta un baan kaga dan leeyahay. Foornaduna way iisii daaran tahay, 200 bay ii joogtaa. Waxaan rabaa boga dhinaca hoose oo uu birta ka saaran yahay inuu iiga yeesho jirjirka birta.
Maasha Allah, sidaa quruxda badan noogu soo baxay kalluunkeeni, fishkeeni. Akhyaara, quruxdaasuu noqday, guduud kor iyo hoos saasuu isaga ekaaday, maasha Allah. Waxaan ku yidhi dhinaca kalena waa kasaa, isagana saas uga egyahay, inaba caadi ma ahan. Maasha Allah, waa ujeedaan, waa iga fakaday. Inaba caadi maana, laga faa'iideysto, waqti kaama qaadanayo. Asxaabay, channelka noo subscribe gareeya, sharetiga like-tana ma baqaylaysaana, ha ilaawinina.
Laakiin hadda foornadan gelinayaa. Soos alla sooskii aad haysato, qasab maahan inaad kan haysato, wixii aad haysatood ku dhanaansan karta oo ku carfin karta. Muhiimaddu waa inuu carfo, uu dhadhanna kuu yeesho. Cusbadana weligaa ha iskaga badin, cusbo badan ma qaada kalluunku, ha ku dagmin oo weligaa cusbo badan ha ku darin, mar walba cusbadiisa mid yar ka dhig. Marka maasha Allah, walaalahayga sharafta leh, haddana haddii Ilaahay mase ujeedaan, tanaan ku gelinaya, birtaan ku gelinaya oo kalluun baaba ku sawiran, ayadana waaba sida kalluunkay u sawiran tahay. Ishii wataa dharag, ayada dhan baaba qaabkiisa u samaysan. Ayadan ku gelinaya, waxaan ugu gelinaya, waxaan rabaa in diilimahaas ama birtu ay uu iigu sawirmo oo calaamadahaas uu iigu yeeshaan rabaa. Inta un baan kaga dan leeyahay. Foornaduna way iisii daaran tahay, 200 bay ii joogtaa. Waxaan rabaa boga dhinaca hoose oo uu birta ka saaran yahay inuu iiga yeesho jirjirka birta.
Maasha Allah, sidaa quruxda badan noogu soo baxay kalluunkeeni, fishkeeni. Akhyaara, quruxdaasuu noqday, guduud kor iyo hoos saasuu isaga ekaaday, maasha Allah. Waxaan ku yidhi dhinaca kalena waa kasaa, isagana saas uga egyahay, inaba caadi ma ahan. Maasha Allah, waa ujeedaan, Waa iga fakaday. Inaba caadi maana, laga faa'iideysto, waqti kaama qaadanayo. Asxaabay, channelka noo subscribe gareeya, share-tiya like-tana ma baqaylaysaana, ha ilaawinina.